Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Dagaalkii maanta waa joogsaday. Xuutiyiinta waxaa laga codsaday inay dagaalka soo galaan. Baabalmandam waa la xiray. Sacuudi Carabiya duqeyn ayaa ka dhacday. Cidda ha duqaysay ilaa hadda lama yaqaano, laakiin waxaa jira war sheegaya in duqeynta loo waday waddan kalento oo Carabeed, Sacuudiyaankana aan loo wadin. Sidee wax u dhaceen? Qodobkaasi waa qodobka koobaad een ka hadli doono. Trump waxa uu goodiyey Israa'iil, waxa uuna sheegay inay jiraan shan waddan oo la soo hadlay waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ka codsaday inuu cadaadis saaray Israa'iiliyiinta. Shantaasi waddan ayay noqon karaan. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Turkiga arrin yaabkeeda wadata ayuu ka hadlay, laakiin Israa'iiliyiinta aad ayay uga caroodeen arrintaasi, waxayna sheegeen ninkii inuu riyoonayo, weliba riyo qarnigii 19aad lasoo dhaafay oo qarnigii 20aadna burbur noqotay. Marka maxay ku yidhaahdeen? Waa maxay waxyaabaha uu ka hadlayay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Turkiga, Master Mustafa? Maxaa uu samaagan yahay? Iyo ugu dambeyn, Xuutiga maxay ka dooneen Sacuudi Carabiya? Waa maxay sababta ay u weerareen Sacuudi Carabiya? Maxay u inkartay in ayada la weeraray, maxayna u sheegtay in waddan kale inta loo socday? Qodobadaasi ayaan daqiiqadaha soo socday idiin haya, akhyaaray meel walbood joogtaan, mar kale iyo barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka labada dhinacba fariin ayuu gaarsiiyey, Israa'iiliyiintii Maraykanka, kadib markii 24kii saacii lasoo dhaafay ay labada dhinac duqeyn xoog badan ay isu geysteen. Duqeynta waxay bilaabatay markii Israa'iiliyiinta ay daandaansi ku sameeyeen, islamarkaana ay challenge la galeen waddankaasi Iiraan, iyagoo challenge-ga kula galay inay burinayaan ballanqaad ay horey Iiraaniyiinta u sameeyeen oo ahaa haddii la weeraro magaalada Bayruut inay dagaal ka soo geli doonaan, si toosana Iiraaniyiinta ay u weerari doonaan. Israa'iil ayadoo dulqaadka Iiraaniyiinta tijaabinaysa ayaa arrintaasi samaysay, laakiin maxaa ku dhacay? Dhimbilo ayaa korkeeda ka qiiqay. Mar kale intana waxaa la isku wareysay godadka hoose ee ku yaala magaalooyinka Talaabiib, Xayfa, Yafa, Birsabca iyo magaalooyin kale oo gudaha Israa'iil ku yaala. Taasi waxay keentay Israa'iiliyiinta mar kale inta inay soo xasuustaan maalmihii aadka u adkaa ee ayagii Iiraaniyiinta ay dagaalada dhex mareen. Israa'iil arrintaasi iyadoo ka cagajiidaysa ayay mar kale inta ayadana weeraro rogaal celisa samaysay oo dhinacaasi waddankaasi Iiraan ay weerartay. Fariimaha gantaalada ay gudbinayeen waxay ahaayeen fariimo la yaab leh. Tusaale ahaan, Iiraaniyiinta oo kalento waxa ay sameeyeen, inta aysan dirin ka hor gantaalada ay ku weerarayeen dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta, gantaaladooda waxay ku qorayeen waxyaabo fariin watay. Fariimahaasi ay qoreen waxaa ka mid ahaa kuwo yaryara, kuwaasi oo dhammaantooda sheegayay waxyaabo calaamada, calaamadahaasi oo fariimo kalenta waday. Tusaale ahaan, Iiraaniyiintu gantaalada ay tuurayeen waxay ku calaamadeeyeen ama naqshad ahaan uga dhigeen "You will regret", oo micnaheed ay ka dhigan tahay waad ka shalaayi doontaa. Waxayna ahayd fariin si toosa loogu dirayay shacabka Israa'iiliyiinta oo indhaha ka fiirsanaya dowladooda waxyaabaha ay ka samaynayso gobolka Bariga Dhexe. Inta badanna gantaaladaasi waxay ahayn kuwa balastiga. Iiraaniyiintu waagi hore markay gantaalada tuurayaan aad ayay ula gaban jireen, laakiin hadda lama aysan gabanin, si toosa ayay sawirro uga soo qaadeen. Qaar ka mid a sawiradaasi ayaa waxay muujinayeen gantaalka ay ku qoran tahay "Waad ka shalaayi doontaa". Sidoo kaleente waxaa jiray gantaal kalento oo ku qornaa "Ilaaha Masiix" ama "Ilaaha Ciise waa Ilaaha Muusa". Sidoo kaleento waxaan ku taagannahay waddadii Ciise iyo waddadii Muuse, taasoo dhanka kalenta kasii caraysiisay Israa'iiliyiinta, maadaama fariintaasi ay ahayd mid xambaarsan arrimo dhinaca diinta. Tani waxay ka caraysiisay, sida ay Israa'iiliyiinta sheegeen, dad ay ku tilmaameen inay yihiin mujrimiin ka shaqaysan jiray jasiiradda Epstein, oo ay la jeedeen Trump iyo ninka la yiraahdo Netanyahu, kuwaasoo loo haysta eedo ku saabsan inay la shaqayn jireen nin mujrim ahaa oo la oran jiray Epstein, kana shaqaysan jiray jasiirad ku taala Maraykanka, kaasoo loo haysto inuu falal galmo xiriira oo dhinaca jinsiga ah uu geystay, iyadoo magaca ugu tirada badan ee Epstein faylashiisa markii la baari ku soo arooray ama laga helay ay qayb ka ahayd magaca Trump. Sidaa daraaddeed arrintaani waxay ahayd, ayaa la leeyahay, fariin loo dirayay Israa'iiliyiinta. Dhinaca waxay xambaarsanayd goodin, dhanka kaleentana waxay xambaarsanayd in Iiraaniyiintu ay yihiin cidda xambaarsan qiyamka iyo akhlaaqda.
Halka Israa'iil iyo Maraykanka ay yihiin cidda xambaarsan waxyaabaha akhlaaq darrada ah, maadaama ay taageero ka siinayeen kooxda loo yaqaan Epstein. Marka hadda waxaa la leeyahay labada dhinacba waxa ay bilaabeen xabad joojin inay ku dhawaaqaan. Iiraaniyiintu ay ku dhawaaqeen, waxayna sheegeen wax walba inay diyaar u yihiin inay halkaasi ku istaagaan. Sidoo kale intana Israa'iil ayadana waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay wax walba halkaasi ku istaagaan. Arrintaani sidee ku imaatay? Waa su-aal isweydiin leh. Arrintaani waxay ku imaatay kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay in ay jiraan cadaadis kaga imaanaya ilaa shan waddan oo qaarkood Carab ay yihiin, qaarkoodna Islaam ay yihiin, oo madaxweyne Trump ay ka dalbanayaan inay Israa'iil duulaanada joojiso, gaar ahaan duulaanada ay ku qaadayso Lubnaan iyo sidoo kaleento waddankaasi Iiraan, ayna u diidaan in xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn ee dhex maraysa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta in Israa'iiliyiinta aysan ku dheelin, siday rabaanna aysan ka yeelin. Dhanka kale, Trump waxa uu sheegay in uu u diray fariin aad u adag ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo ku yiri: "Haddii aad warkayga diido, islamarkaana aad joojin wayso duulaanada aad ku haysa Iiraan, keliga ayaa Iiraan la dagaalami doona. Waxaana dareemaysaa," ayuu yidhi, "inaad keligaa Iiraan iska celin karin. Sidaa daraaddeed ka digtoonaaw, islamarkaana jooji duulaanada halkaasi aad ku qaadayso." Madaxweynaha Maraykanka oo maanta hadlay waxa uu sheegay inuu digniin u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uuna yidhi marka uu la xiriiray: "Keliga ayaad ahaan doontaa Iiraan haddaad la dagaalamayso. Sidaa daraaddeed," waxa uu yidhi, "waxaan rabaa inaad joojiso taagtaaga iyo dagaalada aad kaga sii darayso." Dhanka kale, waxa uu sheegay inay jiraan ugu yaraan shan waddan oo cadaadis saaray, islamarkaana ka dalbaday inuu cadaadis saaro Netanyahu, siday kusoo warramaysa kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay. Kanaalka 12aad waxa uu leeyahay: "Netanyahu waxaan ka dalbaday maalinimadii shalay ahayd inuusan wax jawaab celina samaynin." Laakiin isla wargeyska la yidhaha Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay Netanyahu arrintaasi waa uu ogolaaday. Dhanka kaleentana amra ayuu waxa uu siiyey qaar ka mid a ciidamada oo gantaalla ku weeraray gudaha Iiraan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in Iiraaniyiinta markaana aan loo adeegsanin weerarkooda diyaaradaha F-35 ama F-22 ama F-18 ee Israa'iiliyiinta ay isticmaalaan. Sababta ugu weyn waxay ahayd, ayaa laleeyahay, iyadoo laga cabsaday in lasoo rido. Sababtaa maalmihii ugu dambeeyey intuusan dagaalka istaagin ka hor, dhowr diyaaradood oo noocyadooda ay yihiin F nooca ay Maraykanka ku dhaartaan ayay Iiraaniyiinta dhulka soo dhigeen. Sidaa daraaddeed Israa'iil ma aysan rabin inay dabankaasi ku dhacdo. Mararka qaarna waxay istusaysay sababta loo daandaansanayo inay tahay inay diyaarado soo kiciso, kabacdina diyaaradaheeda iyo duuliyaheedaba shaarbaha la saarto oo lagu burburiyo hawada waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed gantaalla ayay ka tuurtay gudaha Israa'iil. Sidaa daraaddeed gantaalla ayay ka tuurtay gudaha Israa'iil. Sababta ugu weynna waxay ahayd in gantaaladaasi xataa haddii ay dhexda u galaan Iiraaniyiinta inaysan waxyeello weyn u geysan karin dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta, laakiin haddii diyaaradahaasi dhexda loo galo oo lasoo rido, khasaare dhinaca maadiga lacagta iyo khasaare dhinaca askarta oo ciidamada Israa'iiliyiinta ama duulayaasha ay gacanta u geli karaan, sidii ku dhacday askariga Maraykanka ahayd oo kaleento dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Inkastoo Maraykanka markii dambe ay sheegeen askarigaasi inay soo badbaadiyeen, inkastoo meesha lagu soo badbaadiyey iyo muuqaalkiisa askarigaasba ilaa hadda aan saxaafadda caalamka lala wadaagin. Haddaba waxaa la leeyahay Netanyahu wadamada culayska saaray ee la hadlay waxaa kamid ah Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar, Turkiga iyo Pakistan. Dhammaantood waxa ay ku dhiirigeliyeen madaxweyne Trump inuu culays saaray Israa'iil, islamarkaana uu ka dalbaday inay joojiso duqaynta ay ku hayso wadamada Lubnaan iyo sidoo kaleenta waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleenta isla wadamadaasi ayaa waxay la hadleen waddankaasi Iiraan, waxayna ka dalbadeen inay joojiso duqaynta ay ku hayso Israa'iil, arrinta waddankaasi Lubnaanna si kama dambaysa loo xallin doono. Dhanka kale, Trump waxa uu sheegay in ugu dambeyn Netanyahu arrintaasi uusa aqbalay, sida ay kusoo warramaysay jariidadda la yiraahdo Financial Times. Financial Times waxay qoraysaa in Trump uu yidhi haddii uu asaga heshiis qaato, in ninka la yiraahdo Trumpna, ninka la yiraahdo Netanyahu inuu ku khasban yahay inuu heshiis qaato oo keligiis uusan dagaal wadi karin. Sidoo kaleento shabakadda la yiraahdo CNN waxay leedahay, iyadoo kasoo xiganaysa dhowr ilo wareed oo Israa'iila, in Trump iyo Netanyahu ay khadka taleefonka ku hadleen markii labaad muddo 24 saaca, isagoo ka dalbaday in duqaymaha uu joojiyo, gaar ahaan Lubnaan oo ah meesha ay sarta ka qurunsan tahay, weeraradana mar kalento ay sababi karaan in ay bilowdaan. Iiraan waxay sheegtay in duulaankii ay ku haysay Israa'iil ay joojisay, laakiin haddii mar kale Lubnaan la weeraro, ayadana ay weerari doonto. 24-ka saacii lasoo dhaafay Lubnaan, ama 12-ka saacii lasoo dhaafay ugu yaraan Lubnaan wax weeraro oo ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Turkiga aad ayuu uga yaabsaday Israa'iiliyiinta kadib markii uu sheegay inuu maalin uun jeclaan lahaa in uu noqdo inta uu nool yahay guddoomiyaha magaalada Qudus ama waaliga magaalada Qudus, oo uu yidhi: "Waxaan mar un rabi lahaa inay soo laabato dowlad weyn oo Islaamka oo dhan ka wada talisa ama khilaafe islaami ah oo u dhiganta khilaafadii dowladdii Cismaaniyiinta oo kale ee burburtay sanadkii 1924-tii, wax yar un kabacdi dagaalkii koobaad ee adduunka marka uu dhammaaday." Sidaa daraaddeed, waagaasi magaalada Qudus dabcan waxa ay raadsanayd dowladdii Cismaaniyiinta, waxaana jiray nin waali ka ahaa ama guddoomiye ka ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Turkiga, ninka la yidhaahda Mustafa, waxa uu leeyahay: "Maalin uun waxaan rabi lahaa ama aan ku riyoonaya in aan noqdo waaliga magaalada Qudus, iyadoo dowlad muslin oo weyn oo caalamil islaam oo dhan ka wada talinaysa ay jirto. Taasi waxay noqonaysaa," ayuu leeyahay, "sharaf weyn oo usoo hoyanaysa wadamada muslimiinta." Wuxuu intaas ku daray inuu aaminsan yahay arrintaasi inuu horseed ka noqon karo madaxweynaha waddankaasi Turkiga ee hadda jooga, Rajab Tayyip Erdogan, oo uu ku sheegay inay suuragal tahay inuu khilaafadii islaamiga ahayd ee caalamka oo dhan uu soo celin karo, Turkiyana ay hogaamin kartaa mar kale sidii dhowr qarni ee uu hogaamisay dowladda Cismaaniyiinta, iyadoo xarun ay ahayd magaalada Istanbul oo Maxamed Alfaatix uu furtay kana furtay dowladdii Bisantiyiinta ama Romanka ee ay hogaaminayeen Romaniyanka. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay wax biciida ma aha inay arrintaasi soo laabato mar kale, intana halkaasi aniga la iiga magacaabay inaan ka noqdo governor ama guddoomiye ka talinaya halkaasi oo aan mas-uul ka noqdo dowladda muslimiinta, isagoo sheegay in Qudus ay tahay magaalo muhiim u ah wadamada Islaamka, islamarkaana ay tahay qibladii koobaad ee muslimiinta ka hor inta aanan loo jihaysanayn dhinacaasi magaalada Maka, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan la amrin in uu kasoo jeesto dhinacaasi Qudus ee uu soo jeesto dhinacaasi magaalada Maka. Haddaba marka arrintaasi ay dhacday, waxaa aada uga xanaaqay islamarkaana falcelin ka sameeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaha Israel Katz. Waxa uu yidhi: "Master Mustafa, waa riyoonaysaa. Dowladda Cismaaniyiinta iyo khilaafadii way burburtay, suuragalna ma aha inay mar kale inta soo laabato. Adigu waad ka baaqsatay inaad qaadato waddadii Kamal Ataturki." Dabcan Kamal Ataturki waxa uu ahaa ninkii sameeyey Turkiyada casriga ee maanta aan naqaano, islamarkaana kala saaray diinta iyo dowladda ama waxa loo yaqaano secularismka ama cilmaaniyadda adduunyada, gaar ahaan wadamada Islaamka ninka ku bilaaba ayuu ahaa, oo dowladdii Cismaaniyiinta marka ay dhacday kadib halgan u galay in Turkiya ay noqoto dowlad madax bannaan, kabacdina ay noqoto dowlad cilmaani ah oo diinta iyo dowladda la kala saaro, luqadda Turkigana ay noqoto luqadda rasmiga oo wax walba ay ku qoran yihiin. Waxa uu saaxiib la ahaa Israa'iiliyiinta dabcan, sidoo kaleentana waxa uu saaxiib la ahaa galbeedka. Sidaa daraaddeed ninka la yidhaahdo Israel Katz waxa uu leeyahay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ah, waddadii Kamal Ataturk uu qaaday ma aadan qaadin ee waxaad qaaday waddo kalento, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin argagixisaan, waddadaasi oo uu jeexay ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan, oo uu sheegay inuu yahay nin waddo qaldan ku wada dabcan sida asaga uu hadalka u dhigay dhinacaasi waddankaasi Turkiga. Waxa uuna yidhi: "Waddadaasi haddii aad qaaddo, ugu dambeyn waxay keeni doontaa inay burburto." Marka waxa uu leeyahay: iska ilow riyada ah in aad Qudus mar kale inta qabsataan, isla markaana adiga aad ka noqotay nin waali ah ama nin xukumo oo governor ah. Dhanka kalenta waxaa soo baxay war maanta aad dhiiladiisa u wata. Waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya gantaalla ayaa kusoo dhacay. Gantaaladaasi waxay ka imaadeen dhinacaas iyo Yaman. Gantaaladaasi dhinaca Yamanta ka imaaday, Sacuudiga fasiraad gooni ayuu ka bixinayaa, laakiin Xuutiyiinta ilaa hadda kama aysan hadlin. Difaaca hawada sare ee Sacuudiyaanka waxay sheegayaan in ay soo rideen gantaal ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Yemen, islamarkaana ay ku rideen meel bannaan xuduudda Yemen iyo Sacuudi Carabiya ka dhexayso. Waxayna diideen in la beegsaday saldhig military oo ku yaala gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan saldhigga militariga ee ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Amir Sultan ee ku yaala hareeraha magaalada Riyaad. Sida ay sheegayso warbixinno mar dhaweyd soo baxay, islamarkaana ay daabacday wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, gantaal balastiga oo laga soo ganay dhinacaasi waddankaasi Yemen ayaa waxa uu ku burburay xuduudda waddankaasi Sacuudi Carabiya uu la leeyahay waddankaasi Yemen. Gantaalkani waxyaabaha yaabka leh ee aadka khatarta u ah ee ay sheegayaan Sacuudiyaanka waxaa ka mid ah inuu ku jeeday waddan ka mid ah waddamada Khaliijka. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waxa uu ku jeeday Imaaraadka Carabta, waxa uu ku jeeday Baxrayn.
Ma waxa uu ku jeeday Cumaan? Lama yaqaano, laakiin waddan gobolka kamida ayuu ku jeeday ayaa la leeyahay. Gobolkan waxay ula jeedaan Israa'iil, ayadana micno kale inta ay noqon kartaa, laakiin waxaa la leeyahay gantaalkaasi noocmaa intii meesha loogu talagalay uusan gaarin ka hor ayuu burburay, kadib markii awooddiisa ay isdhintay. Sacuudi Carabiya waxay diidan yihiin gantaalkaasi in ayaga loola dan lahaa, waxayna iska riixayaan foostada loo soo riixay oo ah Xuutiyiinta adinka ay idin soo weerareen. Waxayna leeyihiin annaga iyo Xuutiyiinta heshiis waxaa jira noo dhexeeya, inkastoo 2016-kii aan dagaalanay, laakiin haddana 2018-kii heshiis ayaan gaarnay in qolo walba qolada kalenta aysan weerarin. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab annaga xilligan ay Xuutiyiinta nagu soo weeraraan. Gantaalkaasna wuxuu u socday meel kalenta ayay leeyihiin. Waxaa hadlay nin afhayeen oo dowladda ama ciidamada ama wasaaradda gaashaandhigga u hadlay, waana sarkaalka la yaraha Turki Maliki. Waxa uu leeyahay ma jiro wararka bannaanka la soo dhigay ama islamarkaana soo baxay ay sheegayaan in saldhigga la weeraray uu ahaa saldhigga loo yaqaano Amiir Sultaan ee ciidamada cirka ay leeyihiin. Hadalkaasi waa mid aanan sax ahayn ayuu leeyahay. Inkasta oo Xuutiyiinta maanta ay dagaalka soo galeen, dhowr gantaalla ay laqsiiyeen dhinacaasi Israa'iiliyiinta oo ay u direen, laakiin haddana arrintaani waa arrin dhiiladeeda wata in waddan kamida wadamada Khaliijka ee gobolka ku yaala duulaan lagu soo qaaday, laakiin duulaankaasi intuusan dhammaystirmin ka hor gantaalka uu ku burburay meel maran oo gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya ku taalla. Xuutiyiintuma waxay rabeen inay weeraraan Sacuudi Carabiya mise duulaankooda meel kale ayuu ku socday? Ilaa hadda ma kala cadda. Sacuudiyankana arrintaas waa iska fogeynayaan. Hada aragtidaad maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.